Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Barakaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan aan salaame. Waxaa gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran channelka ee Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, ahlan wasahlan. Saaad hore usoo aragteen ama YouTuberyaal badan oo macnaa oo soo dhigeena jiro, aniga waxaan umaleynaa miskiin tulaad inaa ahay oon kasoo daahay. Waxaa ugu wacan daahidaas aan dib u dhigtay, waxaa ugu wacan in aan hubsado wixii inay wax run ah ay yihiin iyo wax macnaa false oo iska dawareeg as yahay. Marka xoogaa waxaan arkay inay sheekada run tahay oo gabadhaasi qof walba soo dhigaayo sheekada run ay tahay. Marka hore waxaa isdhahay amaa wiilka islaameed lamasabida fanaanka oo sharaftiis meel loogu dhici rabaa, waa hubinaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa ii caddaatay in sheekadii ay run tahay. Fanaankeena qiimaha ee qaayaha mudan ee da-da yar ee mardhow noogu soo biiri, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow Qamar Suudaani. Suudaaniyow, aad iyo aad aa lagaaga helay adig gabdhaha u heesta heesayaal jeceel oo kaal aragaa soo saartaa. Yaa alaabtaasaa dadka aad u qaaday, kadibna waa ka daneesee ma loo baahno. Ilaah cafi saas ilaa yeesh ma ahayn walaalkay macaan. Gabadhan maanta cabaadeysa oo adigan aada la hadlaysid, waxaan arkaynaa sidii macnaha aan u fahmi in ay waxnii dhexmareen adi iyo gabadha. Waayahay, hadday wax idiin dhexmaraan, waxaa fiicnaa lahayd inaad si qarsoodi ah labadiina aad ku dhameysatiin. Ma ahayn inaad codkaaga sirta lasoo duubo oo social media lagu soo baafiyo. Aadaan ugu xumahay taas. Soomaali weynteena, maasha Allah, waxay aad iyo aad ay u jecel yihiin inay qof walba ceebtiisa ay raaraadiyaan. Xasbi Allah, taas waa caado dhaqankeena ay ka mid noqotay. Waxaan hadda bilaabeena ma aha, waxaan shalay daraad bilaawna ma aha. Waa inaan qodqodnaa qof walba meeshuu ka jilcan yahay aan raadinaa, sida awoorkii oo kale u qodqodnaa qofka. Ha ahaatee, wixii waa dhaceen. Marka adigaas hadalada lagaa haayane, waxaa ku codkaaga nadiifka ah, macnaa waxaad ku sheegtay, macnaa waxaad ila ekaatay in aad hooshaas aad soo qabsatay, inaad gabadhaas la kulantay, codkaaga ku caddeynayo. Waxaa kaloo weliba sii raacisi, ma anaa dhalaba, ma anaa dhalaba. Taasna waa su-aal weyn. Maxaa u dhali weysa? Yaa kuu diida ad inaa dhasho? Ilaahay xaggiisa yaa kaaga soo warrama oo ku yiri ma dhaleysid? Yaa ku yiri oo niyada saas kaaga dili? Mise xumeyn aad gabadha ku xumeynaysid waaye? Yaa labadaas miday tahaan fahmi waaye. Suudaniyo waaya, Suudaniyo, gabadhaas haddaa marba beerteeda aad gashay ood hooshaas aad ku dawaalatay, waxaa kuu fiican si sharaf leh oo nidaam ah inaa adiga isla martiin, iyadoo ay tahay foolxumo. Laakiin haddane muxuu noqon karaa cunugaas dii saas lagu qaato? Xadda gabadhan muxuu noqon karaa? Wixii horgalo waaye. Soomaali waxay yidhaahdaan horgale waa bilaa nikaax. Adinkoo muslim ah inaa waxaa horta ayaamihii hore Soomaalida u badnaa jirtay inaa oo gabdhaha saan oo kale ina noqdaan, laakiin beryahan dambe aad iyo aadaa loogu reystay, waana laga ilbaxay ugu yaraan muddo ah. Tii la xoogoo la kufsado intaasoo rag ay iskugu tagaan ma omaahine. Gabar saan oo kale ababa nya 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 dheheeso, waxaas waa laga tegay. Waa ugu talagashay inay wiilkan isku daadiso. Markaan ka hadla dhinaca gabadha ay soo hortay, gabadha waa gabar aan fiicneyn. Gabadha maanta waxay ku jirtaa qalad aad iyo aad u weyn. Waxay ku talagashay, waxaan dhihi karaa waxay ku talagashay ku sameysay wiilkan inuu xaas leeyahay way og tahay, wiilkan inuu macnaa uu booska banaaneen way og tahay. Haddana saasay tahay, waxay macnaa gabdhaha saas naagaha nimanka waa kusoo jiitaan intay isku daadiyaan. Marka walaasheen Soomaaliyeed iyadana macnaa naagaha nimanka badankooda saas waa kusoo jiitaan. Haddii loo baahdo, waa waxay ku talagashay ninkaa inay kusoo jiidato ay rabto. Inay runka tahay, inay beenka tahayna Ilaahay khafuur raxiimka og. Labadoodaba wixii dhexmaray Ilaaha og, annaga ma ogaa karno, markhaatina uma naqan karno, Allahna cafiyo. Laakiin waxaa sameyseen labadiinaba shay qalad eh. Asaga waayo nin xaas leh waaye, waa wuxuu le inuu saas u sameeyo maba aheenba. Xasbi Allah. Tan labaad, ta koowaad waa nin waxaa tahay oo xaas leh, inaa waxyaalahaas camal ku saqajaanteed maba ahayn. Teeda labaad waxaa tahay nin fanaan weyn oo soo baxaan eh oo bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u saaran tahay baryahan dambe.
Youtuberka dhan adaa haysatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu zaa-idiyaan leenahay. Marka ma ahayn inaa meelahan daciifnimada aad ka dheeshid, ma ahayn, mana kaafileyn annaga. Kow, inay kumasabideys, inay runka tahay, inay beenka tahay, labadiinaba idinkaa is yaqaana, idinkaa is og, xasbi Allah. Laakiin waxaa sameyseen waa wax diinta ka baxsan, waa waxaa suubiseen qoom, macnaa sida oo macnaa oo diinteen raali ay ka ahaynaa sameyseen. Marka Suudaniyo waxaa tiri waa mudanahay. Hadalkaa markaan si fiican u dhageystay, waxaa tiri ma anaa dhalaba, waa mudanahay. Marka waa mudanahay waxaan u arkay waa durnahay, wax ma dhalaya ani, ciyaal ma reebi camal. Okay, marka maxaa meesha iiga caddaatay? Inaa hoosha sheekada inay jirto oo laakiin aad wax dhaleynin, aad mudan tahay ma. Marka saasaan u fahmi garaadkayga gaaban aa isii inaa saas macnaha aan ku fisirta aniga oo Farxiyo ah. Marka oo macaan haddii wixii walaalkayga qaaliga ah wixii dhaceen, horta waxaan waa dhaceen, see ku dhaceen lama yirahdee, see ku xalinaa aa fiican. Inkastoo waxaan haddaa aad gursatid xataa una macnaa bilaa aabbo waaye, haddaa gursatid xataa bilaa aabbo waaye, diinta ma dhigto saas. Kheyr Allah kusi. Haddana waxaa ku xalin kartid bal uraaraadi, inkastoo aad xaas leedahay. Aniga ma jecli in godkayga lagu soo galo. Marka sorry, taasna waxaan ka raaligelinaa walaasheeda ah xaaskaaga ah. Tan labaad, waxaan aad iyo aad u cambaareynaa gabadhan isku kaa dhiibtay oo edab darada ka badatay oo saqajaannimada sameysay. Aad ayaa ugu xunnahay, waa wax aqli galeyna. Sidee maanta hadda video isku soo duubay aad ku tuugtame habeenkii xalayaan isku waxeysani? What se habeenkii dhawooydaan isqaabilnay ma noqonayso. Leesh lagu qaabila ada hotel maataa, nin walba maa ku galay? Yaa geedkaas meeshuu Ilaahay ku sameeyey aad arkaysid, maxaa meelaha u wareejinaya adi? Ya waxaan saaxiibay anaa haddee runkaa tahay, waxaa aaminsanaya waxaad ku tala gashood rabto inaa wiilkaa iyo xaaskiis aad ku kala geysid. Ani taasaa aaminsanahay, laakiin idinkayni taala wuxuu ku dhamaysi doontid. Laakiin waxaad samaysay wax oo munaasib ah oo aqli galaya ma aha, wax diinteena muslimka raali ay ka tahay ma aha. Saqajaanimaa samaysay. Maxaa dhacay? Intaasoo abaar rafaad la marooy, heblo waa saa i yaale, intaa ila gashay, mamaba walaaba kugu sameeyey, maa iska aamusid? Maxaad u calaacalay? Adaa isdhiibiye, maxaa alaabtaada u cesho weys? Intaad isbaayacdood miiska issaarta, haddana waxaa leedahay miya saana igu sameysa, saana igu sameyso. Taas garma ku haysatid, caddeena ma haysatid, saaxiibe. Wax alla wuxuu ninkaas kulug oo macnaa uu kula yimaado, waa ku khasbantahay inaad adigana aad ku dhaqaajisid. Adaa is yeelmaa. Gabdhihii intaasoo maal laga dhiiboy oo intaasoo alaada geed iyo wax laga dhiibi jira, haddaa adi baasaboorkaaga aad meel banaan meelba aad fisinaysid. Ani waa durnaha isku yiri, waa kuu cadeey ninka ani madhalaa isku yiri, cirbada ay duran. Adaa og saaxiibe meesha ka keentay. Haddiid wiilka u saarinayso aad ku cambaareynayso, fanaankaa naga cambaareynina ku leenahay insha Allah. Soomaali weyne, idinkan ra'yigiin waxaa ka qabtiin gabar cawaadeyso? Ani maba lii maqashii karabano, gabaraan ahay. Hadhow waxaa liisoo dhihi doona adaaba naag eh, maxaa naagta u caynaya? Naagta way qaldan tahay. Ana haddaan naag aha oon qaldanaha waa lii caynaa, ni i dhaafay male, mana cayna. Ani waa ku qeylinayo inay qaldan tahay oo alaabtaas Ilaahay ammaano ugu dhigi baasaboorkeeda, muhiimkeeda, nolosheeda inay sahalkaas ku dayacdo, meel walba ay warato. Macnaa looma baahna. Inuu asag yahay, inuu mid kale yahayna Ilaaha og, sax. Alxaasil aday ku haysataa. Waxaa layidhi qoono, qoono, qoono waa taqaaniin reer Soomaali. Qoono ninkii dhunjiyaa layidhi meeshuu ku xaaraya asaa laga rabaa. Ilaan qoonaha waa weynyaha, futadaada ma kasoo dhacaya, ma fahmi? Meel macnaa xaarka oo xaartada xaarka ma soo raacaya. Qoonaha waa weynyaha, lafta qoonada waa weyn tahay. Marka adaa lafkaa weyn dhunjisiya, saa ku xaari leed adeeg ku taalaa saaxiibe. Walaasheen macaan, waxaa hadduu macnaa oo Suudaan hadduu kugu yeelo oo kugu yeele, hadduu ku diidane oy runkaa tahayne, hooy Soomaaliyeed iska dhig, muxug dhabar muxugaaga xiro, wixiis Ilaahay ku siisi nidaam ee ku korso. Calaacalka iyo cawaadka iska dhaaf. Codka aad soo duubtay aad iyo aadaa ugu xumaaday. Ani xumeyn adi aan ku ahay ma aha, qabiilna ma aha, Suudaanina ma aqaan, waa wiil Soomaaliyeed, adigana sidaasoo kale wiil gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxaan diidaa daraad waxaa la dhahay wiilkaad u danaanaysa, wiil uma danaanina. Naag walba meesha isdhigtaa la joojina. Wixii xaq ah oo qalad ah oo aragno aan ka hadlayna anaka insha Allah. Qof macnaa u danaanina ma qabiil, adduunkaba qabiilaa u nacbanaa. Soomaalinimo, muslimnimo aan ku wada dhaqano. Adigu waa qaldan tahay, baasaboorkaad adaa la wareego, tir kaali igu dhufooy, kaali igu dhufooy, kaali igu dhufooy. Maxaa dhacay? Faaruum ilaa heerkaas maxaa ku gaarsiiyey?
Baahidaas maba jirto, waaba laga tegay sheekadaas mar hore eed. Maxaa kuu dhow adoo walaalkaa iska mehersatid? Leesh ada ninku qabo aad iskugu dhiibe habeenkii dhaweed codkaaga walaale aa ka xanaagay. Haddana haddaa iga xanaagtay, sorry, raal ahaa, laakiin amarkii waa kugu dhacay. Dhabarkaaga xiro hadduu kugu yeelan walaalkeena qiimaha ee qaayaa mudan, fanaankeena caanka eh, ahlan wasahlan. Asagana ninkii ceebdadoo asturo taada 100% adigana Ilaahayna abaalkaaga haya aana asturmaysid. Inkastoo cunugaaseti hadda kadib xataa nikaax lagu dhufto uusan xalaal ahayn. Meesha maxaa ka dhacay? Faraq iyo faraq iyo furun, faraq iyo furun iyo faran reer Jabuuti isku caayaan. Maanta anakeena haysataa asxaabteeda waxay gabadhan ku hadlaysay. Dhagihiina fura, indhihiina isiya, dhagihiina isiya, daawasha wacan.
Halo. Ah, hani. Iyo walaal. Waa wacan tahay.
Waa fiicanahay, halkee joogtaa?
Boora maan joogaa.
Wallaahi.
Wallah. Jigjigan.
Walaal Qamaro heedha.
Ah.
Walaal, anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal, maxaa?
Ya.
Walaal, waxaa jira heedha.
Ah. Ya.
Walaal, uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal Qamar, sidaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh caadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isoo walaal isku noqo, anu wan ismuday. Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo, aniga waraaqay gacanta ku haya.
Kowdhe. Imanka Jigjigan ka socda xagga Ethiopia sii socdaa bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Aan kula soo hadlo in yar kabacdi.
Asxaabteeda qiimaha mudan, waa soo dhegeysanaa umaleynaa labadooda hadallada ay isdhaafsadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay hadalkaas aad dhegeysatiin, annagana aan dhegeysanay, maxaa meesha ku cad? In fanaankeena qiimaha iyo qaayaha mudan ee Suudani inuu hoosha ku jiro, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Walaale, ishubi oo si fiican isku soo baa, isku macnaa isku noqosir, si fiican isku eeg." Teeda labaad haddana wuxuu yidhi: "Anigu waa mudnahay, anigu wax macnaha dhalaba waa mudnahe." Maxaa meesha kaaga caddaatay? Yaa Suudani inuu garoonka uu ku ciyaari jiray. Maasha Allah, sheekadaasaa isku caddeey walaalkeena Soomaaliyeed. Ahlan wasahlan. Marka wixii jirana Ilaaha og, anaga kuma caddeyn karno. Labadooda is og, Ilaahay qofuur raxiina saddex ku ah aa is ogaan karaan. Laakiin anaga waxaan malada qaarkeed waa laga fiican yahay, laakiin maxaa anaga qiyaasoonaa hadaladii ay isdhaafsadeen Suudani, macnaa qof macnaa hooshaas ku jiro camal as u hadle. Waa fahantee maaha? Insha Allah labada dhinacba mareba aan hebelaad la jirtaa iyo heblaayaa la jirtaa, wixii jiraan sheeg. Haddaa ka xumaateena raali iska ahaada bulshaweynta Soomaaliyeed, laakiin wixii jir waa la sheegaa insha Allah. Teeda kale waxaan aan maxaa sahay horta heeska u dambeey gabdhaha dhan ay ku daataan. Ya waxaan maxaa lahaa, waxaan kuu qabo ma qeexi kare. Ya oo ya maxaa ka dambeeye Suudaaniyo gabdhaha ebraha ka siin? Ilaahay ka cabso, gabdhaha faraha ka qaad, iyaguna waa edab daranyin, igaa kusoo doontaan, waa ogyahay aniga. Asxaabteeda qiimaha iqaayaa mudan, intaasna waa kaftan. Soo dhawaada, welcome, welcome to Farxiya Channel. Haddaa ka hesheen, subscribe, share and like insha Allah. Anigana sidoo kale way ugu ogtihiin hadduu Ilaah awood sar ogolaado. Welcome, welcome Suudani.